Alxamdu lilah rab alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamed wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Waxaynu ku soo jirray suuratu Faatir, tafsiirkeedaynu ku soo jirray. Aayaddan inoogu dambaysay, falaa tadhab nafsuka calayhim xasaraat ina allaha caliimun bima yasnacuun. Waxaa loo jeedaa naftaadu yaynay u halaagsamin rumaynta aynay rumaynin, yaynay u dhiman oo u tegin tiiraanyooyin iyo qoomamo ay ka qoomamanayso rumayn la'aantooda aawadeed yaynay u tegin. Calayhimna waxaa loo jeedaa calaa cadami iimaanihim, inay rumayn waayeen oo gaalnimo ku sugan yihiin. Tiiraanyooyinka aad ka tiiraanyoonayso ee isku cilkaambiyayso, yacni taas markaa naftaada ha ku halaagino, asbaabtii ay ku halaagsami lahayd ha u keenin baa laga tilmaamaya. Calayhimna waxay ku tacalluqaysaa tadhab, sida markaa waxa weeye fiican, waana soo sheegnay. Xasaraad inay ku tacalluqdo way diideen culamada qaarkood oo waxay yidhahdeen waa masdar la jamciyey, masdarkana wuxuu ku camal falaya lagama hormariyo. Laakiin bacdi baa waxay leeyihiin hadduu jaar iyo majruur yahay waa dhici kartaa oo yutawasacu fiihima maa laa yutawasacu fii hayrihima. Jaarkiiyo majruurka waxaa loogu tawasucaa waxaan marka ashyaada kale loogu tawasucin oo lagu ballaarhsan ama lagu bannayn baa lagu banneeya. Sidaa haddii la yidhahdana waxay noqonaysaa tiiraanyoon aad ka tiiraanyoonayso aawadeed naftaadu yaynay u tegin. Laakiin sida fiicani waa sida horeynu marray weeyi. Allah wuxuu yidhi: wallahu aladii arsala alriyaaxa fatuhiiru saxaaban fasuqnaahu ilaa baladin mayitin faaxyaynaa bihi alarda bacda mawtiha. Wallaahu Allah alladii kii weeye arsala soo diray alriyaaxa dabaylaha soo diray, fa tuhiiru waxay kicinaysaa dabayluhu saxaaban daruur bay kicinaysaa. Tuhiiru waa kicinaysaa weeye. Fa tuhiiru waxay kicinaysaa saxaaban daruuray kicinaysaa. Fa suqnaahu waa kaxaynaa daruurtii ilaa beledin dhul intii ka ahaataan u kaxaynaa, beledkaasoo mayitin dhintay oo bimacnaa omas iyo abaar ah ayaan u kaxaynaa. Abaarta markaa dhulka ku dhacday ayaa waxaa laga soo qaadayaa inay dhimasho uga dhigantay. Fa axyaynaa waa noolaynaa bihi, sababta markaa biyahaas waxaannu ku noolaynaa. Biyihii waxaa laga gartay maadaama saxaab la sheegay oo daruuro la sheegay, waxaad garanaysaa in muraadka looga jeeda ay tahay damiirku inuu noqonayo wax calaaqa la leh, wax xidhiidh laleh inuu noqonayo oo biyaha u noqonayo. Fa axyaynaa waa noolaynaa bihii, sababta biyaha waxaannu ku noolaynaa. Biyihiina waxaa sababaya daruuraha ayay sabab ka yihiin. Al arda dhulka bacda mawtiha markay dhimatay dabadeed ayaannu markaa noolaynaa oo biyaha sababtooda ku noolaynaa. Kadaalika annushuur, saasoo kaleu ahaaday soo noolaynta ama soo saaritaanka dadka la soo saarayo qiyaamadana saasoo kale ay ahaatay. Oo sida dhulkaa umaskii abaarta ah ee dhintay biyaha loogu nooleeyo iyo roobka ayaa markaa dadku markay dhintaanna loo soo noolaynaya. Waxaa ku sugan qiyaaskii in la sugaayo, labadii shay isu munaasibka ahayd baa laysku shabbahaya. Dhulkii dhintay markuu Ilaahay nooleeyey, dee dadku markay dhintaan inuu soo nooleeyana Ilaahay qaadir buu ku yaho, waa awoodaa. Kadalika annushuur. Weliba waxaa soo aroortay sida loo soo noolaynayana inay isshabbahayso. Oo xadiis baa waxaa ku soo aroortay nebigu inuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, markuu Ilaahay dadka soo saarayo roob markaa biyihiisu culus yihiin oo adag yihiin biyihiisu, oo manida raggoo kale la mida xagga adayga ayaa dhulka lagu shubaayoo ku da'a. Roobkaa biyihiisu culus yihiine adag yihiine qarada leeyihiin, markuu arlada ku da'o bay dadku waxay u soo baxayaan sida nabaadkiiyo geeduhu u soo baxaan oo kale u soo baxayaan. Xadiiskaasna wuxuu sii caddaynayaa macnaha aayadda laynoogu sheegay ayuu sii caddaynaya. Waxaa kaloo laga qaadanayaa isbaatu saabiya, sababnimada in la sugaya ayaa laga qaadanaya. Fa axyaynaa bihi alarda bacda mawtiha waa isbaatu saabiya, lama odhan cindahu. Marka musababku inuu sababtiisa ku dhacaayo biidni illaah ugu dhacaayo ayaa laga qaadanaya, la odhanaya cinda sababihi buu dhacaya aan la odhanay. Waayo qur'aanka bihidaasi waa ku badan tahay, meelo badan bay ku soo aroortay, ba'duna sababiya tahay. Fa tusiiru saxaaban, ficilada hareeraha ka xigaa waxa weeye waa ficillo maadi ah, laakiin waxaa laga dhigay ficil mudaarica tusiiru laga dhigay. Fa tusiiru, fa asaarat lama odhan. Ficiladii ka dambeeyena maadi baa laga dhigay, fa suqnaahu iyo fa axyaynaa. Xikmada ku jirtaa maxay tahay in markaa ficilkan dhexe markaa laga dhigay mudaaric laga dhigay? Culammadu waxay yidhahdeen waa lixikaayati alxaali almaadiya.
Xaalad tegtay baa looga xikaayoonayaa, sidii wax hadda joogo oo kale looga xikaayoonaya, si hadda loo tasawuro oo dadka markaa khayaalkooda ay ugu soo dhacdo, kaannahu inay arkayaan. Marka ashyaadaasi waxay caddaynaysaa Ilaahay awooddiisa iyo inuu awoodo bacsiga ayay caddaynaysa. Allah wuxu uhi wallaahu Ilaahay alladii kii weeye arsala soo diray alriyaaxa dabaylaha soo diray, fa tusiiru waxay kicinaysaa dabaylahaasi saxaaban daruuray kicinaysaa, saxaaban daruur bay kicinaysaa. Fa suqnaahu waa soo kaxaynaa daruurtii, wuxuu noqonayaa saxaab baa damiirku u noqonaya, damiirka haadu, ilaa beledin dhul intii ka ahaataan u soo kaxaynaa, beled, beledkaasoo mayitin dhintay oo omos iyo abaara. Fa axyaynaa waa noolaynaa bihi sababta biyaha waxaanu ku noolaynaa alarda arlada ayaannu ku noolaynaa, waa arlada markaa roobku helay. Bacda mawtiha markay dhimatay dabadeed baannu noolaynaa oo sababtaa biyaha ku noolaynaa. Markaasaa arladii isbeddelaysaa, nabaadkii soo baxayaan, geedihii ay bixinaysaa, dhirtii markaysa waxaa midhihii ay bixinaysaa, yacni dhulku dhulkiiba maaha. Kadalika annushuur, saasoo kale u ahaaday soo saaritaanka dadka la soo saaraya la soo noolaynayana saasoo kale ay ahaatay. Man kaana yuriidu alcizata falilaahi alcizatu jamiica. Man kaana yuriidu alcizata, ku kastoo ahaaday mid doonaya alcizata cizada doonaya, yacni sharafta iyo ghalabada markaa doonaya, falilaahi alcizatu allahoo quray u sugnaatay, alcizatu cizada dhammaanteed u sugnaatay, jamiican xaalay dhammaanteed tahay. Ilayhi yascadu alkalimu altayib waalcamalu alsaalixu yarfacuh. Ilayhi xagga Ilaahay oo keliya yascadu uu u korayaa alkalimu altayibu kelmadaha wanaagsani, waalcamalu alsaalixu camalka wanaagsanna yarfacuhu ay yarfacu alkalima altayib, wuxuu markaa kor yeelayaa kelmadaha markaa wanaagsan, oo yarfacu faacilkeeda la yidhahdo camalkay u noqonaysa. Huwa camalku, camalka saalixa ahi waa kor yeelayaa, yarfacu huwa camalka saalixa kor yeelaya. Damiirka haaduna wuxuu u noqonayaa kelimku u noqonaya. Kelimna waxa weeye jamcu kelima. Marka maadaama marka waxa jamaca uu yahay, waxa weeye mufrad marka waa loo celin karaa, damiir mufrada waa loo celin karaa, mufradna waa lagu sifayn karaa sidaa mufradka loogu sifeeyey alkalimu altayibu altayibu. Marka waa usluub bannaan wey, waa usluub bannaan wey. Waxyaalaha markaa jamcu taksiirka ah sifadiisa waxaa ku bannaan inaad marka waxa weeye mufrad ku sifayso iyo inaad jamc ku sifaysaa mid walba ku bannaan. Ama ashyaada ismu jamciga ah waxaa ku bannaan inaad mufrad ku sifayso iyo inaad jamc ku sifayso. Walcamalu asaalixu camalka wanaagsanna yarfacuhu ay yarfacu alkalima altayib, wuxuu kor yeelayaa kelmadaha wanaagsan. Si kale waxaa loo fasiray in la yidhaahdo damiirka mansuubka ee maxalu nasbe yaalla oo ha'da ah waxaa loo celinayaa camalka, damiirka qarsoon ee huwa ahna waxaa loo celinayaa kelimka. Sidaana waxay noqonaysaa waalcamalu asaalixu camalka wanaagsani yarfacuhu waxaa kor yeelaya kelimkii wanaagsanaabaa kor yeelaya camalka wanaagsan, oo damiirka haada loo celiyo camalka loo celiyo, ka la kor yeelayo laga dhigo camalka. Weji saddexaad waxaa la yidhi waa in la yidhahdo faacilka waxaa laga dhigayaa damiir Allah u noqonaya. Waalcamalu asaalixu camalka wanaagsanna yarfacuhu ay yarfacuhu Allah, Allah baa kor yeelaya. Waaladiina yamkuruuna asayi'aati lahum cadaabun shadiid. Waaladiina kuwii yamkuruuna dhagraayey alsayi'aati ay ilmakaraati asayi'aat, dhagaraha xunxun dhagrayey, lahum waxaa u sugnaaday cadaabun cadaab, cadaabkaasoo shadiidun daran ayaa u sugnaaday. Wa makru ulaa'ika huwa yabuur, kuwaa dhagartooduna huwa yabuur waa halaagsamaya, waa baaba'aya, dhagartoodu waa baaba'aysaa. Allah wuxuu inoo sheegayaa cizada in xagga Ilaahay laga helaayo. Man kaana yuriidu alcizata falilaahi alcizatu jamiica. Cizadu dhammaanteed waxay u sugnaatay Allah bay u sugnaatay. Marka ciddii cize doonaysa waa in xagga Ilaahay ay ka doontaa, oo taacada Ilaahay bay ku sugan tahay, Allah la ateeco oo keligii la caabudo oo wanaagga lala yimaado oo xumaanta laga tago, taasaa lagu helayaa cizada lagu helaya. Ama marka waxa weeye cisyaanka iyo gaalnimada iyo xumaanta haddii lala yimaado, waxaa laga dheefayaa waa dulli, dulli baa laga dheefaya. Wa jucila adillatu waasagaaru calaa man khaalafa amrii, sida nebiguba calayhi salaatu wasalaam laga soo wariyey inuu yidhi waxaa laga yeelay dulliga Ciddii amarkayga khilaafta ayaa dulliga la saaray oo dulliga laga yeelay korkooda. Marka dulliga waxaa lagaga baxayaa in taacada Ilaahay iyo wanaagga lala yimaado. Ciziga aakhirana saasaa lagu helaya, ciziga adduunyadana lagu helaya, ciziga adduunyadana lagu helaya, ciziga aakhirana lagu helaya. Oo iimaanka iyo taacada iyo khayrka iyo sunnada iyo tawxiidku waa cizo, cizana waa sababays. Laakiin gaalnimada iyo fisqiga iyo macaasida iyo bidcooyinku waa dulli. Sidaas aawadeed baa ciddii markaa la timaadda uu Ilaahay dulleeyaa. Marka cizada iyo sharafta waxay ku jirtaa iimaanka iyo taacada iyo khayrkay ku jirtaa, taasay ku jirtaa. Waayo cizina waa tahay, cizina waa gaadhsiinaysa. Laakiin xumaantu dullina waa tahay, dullina waa u sababaysa. Waayo dulli aan laga baxayn ayay sababaysaa gaalnimadu. Haddaba cizada waxaa soo aroortay mar iyadoo Ilaahay lagu gaar yeelayo, sida halkan oo kale, falilaahi alcizatu jamiica. Marna waxaa soo aroortay iyadoo markaa rasuulka iyo mu'miniinta lagu darayo, oo Allah wuxuu yidhi walilaahi alcizatu walirasuulihi walilmu'miniin. Allahoo qura ayay u sugnaatay cizada, iyo rasuulkiisay u sugnaatay, iyo mu'miniintay u sugnaatay. Culamada qaarkood waxay ka cabbiraan alcizatu alkhaasa. Cizadii waxay u qaybiyeen ciza khaasa iyo ciza mushtaraka, cize la wadaago iyo ciso gaar ah oo Ilaahay ku gaar ah. Cizada Ilaahay ku gaarka ahi waxay tahay waa cizatu alilaahiyati waalkhalq, waa cizada markaa ilaahnimada oo afcaashiisa uu la gaarka yahay, iyo marka waxa weeye markaa daa'imitaanka iyo baqaaga daa'imka ah, jiritaanka weligiiba uu jiraayo, iyo inuu marka waxa weye awooddiisu badan tahay, wax walba awoodo, wuxuu doono noolaynayo, wuxuu doono dilaayo, wax walba markaa qaadir ku yahay. Yacni cizadaasi waxaa la yidhahdaa waa cizatu alkhaasa. Alcizatu almushtarakana waa cizada lala wadaago, yacni markaa weeye oo waxa weeye markaa waa ta laga dhexaysiiyey Ilaah iyo rasuulkiisa iyo mu'miniinta. Sidaa waxaa cabbiray Zakariya Alansaari kitaabkiisa Fatxu Araxmaan bikashfi maa yaltabisu fi alqur'aan. Macnaha caynkaasa ayuu cabbiray mawdican halkan ahayn. Fii suurati Yuunus markuu ka hadlayey ayuu markaa macnaha ku sheegay. Waxaase ka fiican culamada qaarkood siday ka cabbiraan in la yidhaahdo cizadu sideedaba kulligeedba Allah bay u sugnaatay, hadday khalabo tahay iyo hadday waxa weeye markaa tahay tan markaa waxa weeye yacni ilaahnimada iyo qudrada iyo awoodda iyo yacni markaa khalabada iyo yacni markaa gacan sarraynta iyo sharafta kulligeed Allah bay u sugnaatay. Haddaba wuxuu siiyey cizadii wax ka mida Ilaahay wuxuu siiyey ugu deeqay rasuulka iyo mu'miniinta, oo maadaama markaa Ilaahay taacadiisii ay la yimaadeen oo Ilaahay caabudeen, waxay markaa xaaladdaas heleen nooc markaa ciza inuu Ilaahay siiyo. Macnaha laga tilmaamaya sidaas inay tahaa fiican, in la yahay cizadu kulligeed Ilaahay baa marka waxa weeye la gaar ah, waana sida daahirka nasku yahay, falilaahi alcizatu jamiica. Waayo alciza waxa weye waa istiqraaqiy, waa cizo oo dhan. Jamiicanna waxa weeye tawkiid markaa weliba lagu sii adkaynayo weeye, waxay noqonaysaa xaala mu'akida, xaalo adkaynaysa markaa weeye. Haddaba marka waxaa la odhanayaa rasuulka iyo mu'miniinta Ilaahay yacni nooc ciza buu ugu deeqayaa oo siinayaa, maadaama daacadiisii marka waxa ay la yimaadeen oo isaga ay ateeceen oo isaga keliga ay caabudayaan oo xaggii Ilaahay ay ku dhowaadeen, Ilaahay nooc ciza ayuu huwinayaa. Taas ayaa markaa laga tilmaamaya. Cizadaasi inay markaa rasuulka iyo mu'miniinta u sugan tahay aakhira waa caddaanaysa. Adduunyadana saas si la eg dee xagga xujadoodu markaa waa haalib, yacni marka iyaga xagga xujada markaa xujo badan oo marka waxa weeye dooddii ku haalib noqonaya. Xagga gacanta wakhtiyada qaarkood in marka ay haalib noqdaan, wakhtiyada qaarna laga haalib noqdo waa dhacdaa, laakiin caaqibada dambe walcaaqibatu lilmuttaqiin, cidhib dambeedku waxay u sugnaatay dadka muttaqiinta ah. Wakhtiga xataa markaa laga haalib noqonayo oo gacan ahaan looga libaysanayana, yacni xikmad Ilaahay baa ku sugan, nooc ibtilaa baa ku jira. Waxaa laga yaabaa marka waxa weeye mukhaalafo cidi la timi aawadeed in markaa taasi ay ku dhacayso, nooc ibtilaa'ina calaa kulli xaal waa ku jira. Marka ciziga waa inaan laga raadin gaalada, waa inaan laga raadin. Dad fara badan baa ciziga waxay ka raadinayaan inay gaalada isku dhedhejiyaan, inay gaalada ka agdhowaadaan, ya inay taa sharaf ku helaan bay doonayaan. Cizada waa in xagga Ilaahay laga raadiyaa. Man kaana yuriidu alcizata falilahi alcizatu jamiica. Marka waxaa laga qaadanayaa yani marka falyutichu, Ilahay ha ateeco siuu Ilaahay u cizeeyo, waayo cizada dhammaanteed Allah bay u sugnaatay.
Wuxuu kaloo Ilaahay inoo sheegayaa kelmadaha wanaagsani xagga Ilaahay bay u korayaan. Kelmadaha wanaagsan waxaa loo jeedaa kelmadda tawxiidka iyo adkaarta kalea loo jeedaa. Laa ilaha ila Allah waa kalima tayiba, waa kelmad wanaagsan weeye. Wa kadalika dikriyada kale, hadday tasbiix tahay, hadday takbiir tahay, Allahu akbar, subxaana Allah, Allahu akbar, alxamdu lilah, waxa weeye kelimu tayib weeye, waa kelmado wanaagsan. Marka kelmadaha wanaagsan iyo adkaartu oo kelimatu tawxiid uga horrayso xagga Ilaahay bay u korayaan. Waayo asalka diintu waa kelimatu tawxiid, waana markaa dikriga ugu fadliga badan. Afdalu maa qultu ana wannabiyuuna min qabli laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lahu, lahu lmulku walahu alxamdu wa huwa calaa kulli shayin qadiir. Waatuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, anigiyo nebiyadii iga horreeyeyba waxaanu dhahna waxa ugu khayr badnaa laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lahu, lahu lmulku walahu alxamdu wa huwa calaa kulli shayin qadiir baa ugu khayr badnayd. Waatuu saa nebigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi. Marka kelmadda tawxiidku waa afdalu kelima, waa kelmadda ugu khayrka badan weeye. Camalka wanaagsanna wuxuu kor yeelayaa kelmadaha wanaagsan buu kor yeelaya. Tafaasiir kala duwan baa lagu fasiray. Bacdu ahlicilmi waxay yidhahaan kelimu tayibkaa kor yeelaya camalka wanaagsan, waayo qofkii hadduu camal wanaagsan la yimaado oo ashyaa marka waxa wanaagsan oo khayra uu sameeyo oo samafala uu la yimaado oo aanu kelmaddii tawxiidka la iman, dee laga aqbali maayo. Waqadimnaa ilaa maa camiluu min camalin fajacalnaahu habaa'an manhuuraa. Yacnii ruuxa gaalka ahi si kastoo samafal ula yimaado camalkaa laga aqbali maayo. Camalkaasina wuxuu noqonayaa mid burayuu noqonaya, mid buraya ayuu noqonayaa, lagamana aqbalayo. Sababtii lagu aqbali lahaa baa markaa maqan oo dee tawxiidkii baa ka maqan. Waaladiina kafaruu acmaaluhum kasaraabin biqiicatin yaxsabuhu aldam'aanu maa'a xataa ida jaa'ahu lam yajidhu shay'an wawajada allaha cindahu fawaffaahu xisaabah. Waxaa laynoo sheegaya waxa ay samaynayaan gaaladu inay ka dhigan tahay dhalanteedkaasoo kale inay ka dhigan tahay. Waayo ruux hadduu gaalnimo la yimaado camalkiisu waa buraya. Walow ashrakuu laxabita canhum maa kaanuu yacmaluun. Weji saddexaad waxaa loo fasiray in la yidhaahdo camalka saalixa ah Ilaahay baa kor yeelaya oo korraysiinaya. Ha yeeshee tafaasiirta salafka waxay u badan yihiin oo in badan laga soo wariyey tafsiirka ugu horreeya oo inay leeyihiin camalka saalixa kor yeelaya kelmadaha wanaagsan. Waana sida laga soo wariyey Cabdullahi ibnu Cabbaas inuu yidhi ruuxa Ilaahay xusaa oo aan farallada Ilaahay gudan hadalkiisa waa lagu celiyaa, lagama aqbalo. Hadal kaloo kaa la mida waxaa yidhi Mujaahid oo taabiciinta ka mid ah, oo waxau yidhi camalka saalixi wuxuu kor yeelayaa kelmadaha wanaagsan, hadalkii wanaagsanaa buu kor yeelaya. Wa kadalika jamaacaad taabiciinta ka mida laga soo wariyey, sida Abulcaaliya iyo Cikrima iyo Ibraahim Annakhaci iyo Daxaak iyo Suddi, yacni jamaacaad markaa taabiciintii ka mida laga soo raray. Alxasan Albisri iyo Qataada waxay yidhaahdeen laa yuqbalu qawlun ila bicamal, odhaah la aqbali maayo aan camal wehelin, waa in camal la socdaa. Marka camalkaa kor yeelaya. Iyaas ibnu Mucaawiya waxaa laga soo wariyey isaguna inuu yidhi haddaan camal saalixi jiri lahayn hadalka lama kor yeeleen. Calaa kulli xaal tafaasiirta salafku laga soo wariyey waxay u badan tahay macnahaas, camalka saalixu wuxuu kor yeelayaa kelmadaha wanaagsan. Oo dee iimaankii camalkii baa laysku ladhay. Ya ina aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaat waladiina aamanuu wacamiluu asaalixaat ila aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaat. Waxaa la israaciyaa iimaan marka la sheego camal saalixa lagu daraa. Camalkaana waxaa soo gelaya camalkii qalbiga iyo camalkii jawaarixda laga samaynaya, labada nocba waa soo gelaya. In qalbiga camal wanaagsan lagala yimaado oo ikhlaaskii iyo maxabbadii iyo markaa hoggaansigii qalbiga yacni uu ka mid yahay, iyo markaa jawaarixda in camal wanaagsan lagala yimaado, iyo jawaarixda in camal wanaagsan laga yimaado. Camal marka la yidhahdo ha u qaadanoo keliya in laga tilmaamayo camalka daahirka muuqda, waayo camalka wuxuu u qaybsamaa camal qarsoon iyo camal muuqdo, labadaba u qaybsamaa. Camalka qarsoon baana asal u ah camalka muuqda. Ya oo marka ikhlaaska iyo maxabbada iyo inqiyaadka qalbiga, hoggaansiga qalbiga qofku la yimaado ayaa jawaarixdiina markaa la imanaysaa, yacni markaa camalkii wanaagsanaa. Alaa ina fi ljasadi mudghatan ida salaxat salaxa aljasadu kulluh wa ida fasadat fasada aljasadu kulluhu alaa wahiya alqalb. Waxaa laga qaadanaya aayadda Culuwiga Ilaahay korreeyaa laga qaadanaya, oo Ilaahay waa korreeyaa, qadar ahaan iyo sharaf ahaanna waa u korreeya, awood ahaanna waa u korreeya, daat ahaanna waa u korreeya, si walba Ilaahay waa u korreeya. Lahu alculuwu min jamiici alwujuuh. Waayo ilayhi damiirku wuxuu u noqonayaa ila Allah, Allah buu u noqonaya. Xagga Ilaahay baa yascadu alkalimu atayib uu u korayaa, marka Allah waa korreeya. Bal rafacahu Allahu ilayh, Nebi Ciise Ilaahay baa kor yeelo, xaggiisuu u korraysiiye, u kor yeelay oo u qaaday. Nebi Maxamed markuu Ilaahay doonaya xaggiisa inuu u dhoweeyo alisraa waalmicraaj, dee samaawaadkaa la korsiiyo, toddobada samo waa la dhaafiyey, sidratulmuntaha la gaadhsiiyey. Ya markuu soo noqonayo Nebi Muuse ku soo noqonayo oo soo marayey Nebi Muuse oo yidhi muxuu Ilaahay amray ummaddaadii? Wuxuu yidhi markaa 50 salaadood. Nebi Muuse muxuu ku yidhi calayhi asalaam? Wuxuu ku yidhi irjic ilaa rabbik, ku noqo Rabbigaa. Mu odhan hadda weydiiso, Rabbigaa ku noqo. Yacni waxa weeye maxalkii ku dhowaa, yacni markaa aad ku dhowaatay, markaa waxa weeye ku noqaa laga tilmaamaya, xaggiisa u kor. Qur'aanka Ilaahay wuxuu inoo sheegay inuu soo dejiyey, xaggiisuu ka soo dejiyey. Tanziilkuna wuxuu noqdaa min alculuw, in xag kore laga soo dejinayo. Tanziilu lkitaabi min Allahi alcaziizi alxakiim, tanziilun min alraxmaani alraxiim, tanziilun min xakiimin xamiid. Mintu waa ibtidaa'u lghaaya. Soo dejinta qur'aanku waxay ka soo bilaabantay Allah. Marka Allah waa korreeya, Allah waa korreeya. Istawaa cala alcarshi, alraxmaanu cala alcarshi istawa. Adilo badan baa mawduuca ku sugan. A amintum man fi asamaa am amintum man fi asamaa irxamuu man fi alardi yarxamkum man fi asamaa alaa ta'manuunii wa ana amiinu man fi asamaa. Hadda ma aragta? Marka adilada mawduuca ku sugani waa fara badanta. Marka Allah la baryaayo gacmaha sare loo taagaya, waxay sheegaysaa culuwiga Ilaahay korreeyay sheegaysa. Qaar baa doonay inay markaa beddelaan oo markaasay waxay yidhaahdeen waxaa gacmaha sare loogu taagayaa sida salaaddu qiblo u leedahay ayaa ducaduna qiblo u leedahay. Markaa samadu waa qiblatu ducaa, waa ducada qibladeedii. Qowlkaasi sax maaha, waa qowl baatil ah. Waayo laba qiblo ma lihin, qiblo quraynu leenahay. Daliil sheegaya inay markaa samadu tahay qiblatu ducaana ma jiro, laa min kitaab illah walaa min sunnati rasuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Xataa qowl saxaabiyo saa sheegaya lama hayo. Qiblo quraynu leenahay, qibladaasina waa Kacbada. Waistixlaalu qiblatikum beyt illaahi alxaraami axyaa'an wa amwaata. Yacanii mar kastaba qiblo waxa inoo ah haddaynu nool nahay cibaadaadkii iyo taacadii waxaynu la jeesanaynaa Kacbada. Haddaynu dhimannana yacni qabriga waxaa laynoo dhigayaa iyadoo wejigeennu u jeedo xagga markaa Kacbada, xagga qiblada u jeedo. Saas aawadeed ducada nebigu sala allahu aleyh wasalam marar fara badan waxaa soo aroortay isagoo qiblada ula jeesanayey. Bukhaari saxiixiisuu baabaysanaya baab ku saabsan in ducada lala qaabilo qiblada oo xagga qiblada loo jeesto. Oo xadiiskii istisqaaqiyo muxuu ku soo arooray? Nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu qiblada u jeestay markuu istisqaaga samaynayey nebigu calayhi salaatu wasalaam. Markii nebigu calayhi salaatu wasalaam istisqaaga samaynayey ee bannaanka loo baxay, waxaa markaa nebigu u jeesanayey xagga qibladu u jeesanayey. Marka baab buu u guntayaa ku saabsan in ducada lala qaabilo loola jeesto Kacbada. Wa kadalika markaa xajka ducooyinkii badnaa ee soo arooray ee nebigu calayhi salaatu wasalaam ku ducaysanayay sacyiga Safa iyo Marwa, iyo hadday tahay jamaraadka jamratu sughraa iyo jamratu alwusta inuu ku ducaysanayey, iyo hadday tahay Carafa inuu ku ducaysanayey, iyo hadday tahay Musdelife inuu ku ducaysanayey, kullu daalika waxaa soo arooray nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu qiblada qaabilayey, inuu Kacbada qaabilayey markuu ducaysanayo. Intaba saasay ku so aroortay. Waa xadiis haabita, wax shakiyo arrinkaa ku jira ma jiro. Marka laba qiblo inooma sugnaana, qiblo quraynu leenahay, qibladaasina waa Kacbada. Marka samada qiblatu ducaa wax saxa maaha, wax saxa maaha. Ilayhi yascadu alkalimu atayib walcamalu asaalixu yarfacu. Bacdi baa waxay yidhahdeen yascadu waxaa looga jeedaa wuu aqbalaa, yarfacuna waxaa looga jeedaa waa aqbalaya ama waa ka raalli noqonaya, ama yascadu waxaa looga jeedaa waa ogaanayaa. Laakiin kullu dalika maxay ka cararayaan?
Waxay ka cararayaan culuwigii Ilaahay inay sugaan. Culuwi markay sheegayaan iyagu waxay sugayaan culuwulqadri iyo culuwulqahri, inuu xagga sharaf ahaan Ilaahay u korreeyo iyo inuu xagga awood ahaan u korreeyo. Laakiin si walba waa u korreeyaa odhan maayaan, way kala reebayaan. Saxduna maxay tahay in la yidhaha si walba Ilaahay waa u korreeyaa, qadran wa qahran wa daatan, xag sharaf ahaan iyo xag awood ahaan iyo xag daata ahaan, mid walba Ilahay waa u korreeya. Waatii nebigu calayhi salaatu wasalaam odhanayay ayna Allah, jaariyadii ku odhanayay, qaalat fi asamaa. Waa u taqriiriyey nebigu calayhi salaatu wasalaam, kuma inkirin. Xadiiskana Muslim baa saxiixa ku soo wariyey. Dee fi samaa nusuusta kalea bay ku soo aroortay, qur'aankaa bay ku sugan tahay. A amintum man fi asamaa iyo am amintum man fi asamaa. Fi samaa maxaa looga jeedaa? Laba weji weeye. Waa in la yahaa samaaga waxaa looga tilmaamayaa culuwiga, ay filculuwi, xagga sare ku sugan yihi. Wejiga kale ka fiican waxay tahay waa in la yahaa jinsiga same la yidhaahdo ayuu Ilaahay ka korreeyaa. Fiiduna waa bimacnaa cala, fiiduna waa bimacnaa cala. Oo dee xadiiskan ba eeg, irxamuu man fi alardi yarxamkum man fi asamaa, ama yarxamukum man fi asamaa. Irxamuu man fi alard, u naxariista cidda arlada ku kor sugan. Yarxamukum man fi asamaa, waxaa idiin naxariisanaya cidda samada ku kor sugan. Waa laba weji, in yarxamkum la reebo iyo in markaa la rafciyo. Haddii la rafciyo yarxamukum man fi asamaa la yidhaahdo, macno jawaab laga tilmaami maayo, marleyba waa idiin naxariisanayaa baa looga jeedaa. Oo bacdiba waxay u badiyaan oo yidhaahdaan waa inaan markaa waa in la rafciyaa, waayo raxmadda Ilahay mar walba waa socotaa. Markaad naxariisato keliya lagu naxariisan maayo, waxaad ku dhaqdhaqaaqaysa ku joogtaaba waxa wey waa naxariis Ilaahay, raxma caama ayaa jirta. Gaaladu xataa waxay ku nool yihiin in lagu arsaaqaya waa raxmatullah. Haddii laakiin macno jawaabnimo la milicsado oo la yidhahdo raxmaddaa cid u naxariisataan waxay sababaysaa in laydin naxariisto, waxaa ansab u noqonaysaa in la jasmiyo oo jawaabu talab bay noqonaysa. Yarxamkum man fi asamaa, markaasay macnaha saa u dhacaysa. Mawdicu shaahid waxaynu u jeednaa fii xadiiska waxay ku soo aroortay laba mawdic. Labada mawdicba bimacnaa calaa baa looga jeediyey. Irxamuu man fi lardi ma waxaa loo jeedaa cidda arlada gudaheeda ku sugan ee arlada xushan ee bahalaha ku jira u naxariista miyaa loo jeedaa? Maya, cidda arlada korkeeda ku sugan u naxariistaa laga tilmaamaya. Man cala alardi baa macnuhu dhacaya. Yarxamukum man fi asamaana waa saasi leeg, man cala asamaa, jinsiga samaka ka korreeya oo Allah ah baa idiin naxariisanaya laga tilmaamaya. Adilada mawduuca ku soo aroortay saasay u badantay. Ilaa culamada qaarkood ay yidhaahdeen korraynta Ilaahay korreeyo Qur'aanka daliil waxaa looga helayaa 1000 mawdic oo Qur'aanka ka mida la helayaa daliil. Sheekh culamada Shaaficiyada ka mida saa laga sheegay. 1000 mawdic oo Qur'aanka ka mida laga daliishanaya culuwiga Ilaahay korreeyo. Ya waa 1000 daliil. Bal sunnadii ka warran, weliba waa daliil markaa fitrada lafteeda ku tusinayso oo dadka waa ku abuuran tahay, yacni garashada arrinka ay garanayaan. Ilaahay wuxuu inoo sheegayaa cidda dhagaraha xun dhagraysaa in cadaab darani u sugnaaday. Dhagaraha xunna waxaa soo gelaya nebiga calayhi salaatu wasalaam, ciddii dhagraysa ama xaqa xadhig maleegaysaoo dhagraysa ayaa soo gelaysa. Dhagartooduna waxay noqonaysaa mid halaagsamaysaoo baaba'aysa. Nebigana calayhi salaatu wasalaam waa dhagri jireen, dhagartoodiina Ilaahay waa buriyey. Waid yamkuru bika aladiina kafaruu liyuhbituuka aw yaqtuluuka aw yukhrijuuk wayamkuruuna wayamkuru allahu wallahu khayru lmaakiriin. Waxaa laynoo sheegayaa inay Daarunadwo intay ku tashadeen inay nebiga markaa dilaan inay ku tashadeen. Ya miyaynu saaraa mise waa dillaa mise waa xidhnaa? Dabeedna markii dambe waxay go'aansadeen inay dilaan oo koox loo qaybiyo kala duwan oo intaasoo markaa waxaa qabiil ka kala kooban, intaasoo jilib oo kala duwan, yacni markaa dhallinyaro ah oo kala duwan inay mar keliya wada dilaan. Dhagartoodii haddana Ilaahay waa buriyey. Wa makru ulaa'ika huwa yabuur. Sidaasaa dhagarta gaaladuna mar walba u burays.
Maxaa laynaga rabaa markaa innaga? Waxaa laynaga rabaa istiqaamo, inaynu toosnaanno. Haddii markaa sharcigii lagu toosnaado, gaalo waa jabaysaa, dhagartoodana Ilahay waa burinaya. Siday moodayaan umuuruhu noqon maayaan. Dhagarahan xun ee la dhagrayo, waladiina yamkuruuna asayi'aat, waxaa soo gelaya siday culamada qaarkood ku fasireen cidda markaa camallo la imanaysa muuqaalka sare u muuqda camal wanaagsan, laakiin Ilaahay dartii aan uga jeedin ee istusnimo iyo wax la mida uga jeeda. Waxay dhahaan waxay ka dhigan tahay dhagaroo kale ka dhigan tahay. Tafsiir kale waxaa lagu fasiray in laga tilmaamayo kuwan dhagaraha xun dhagraya, in laga tilmaamayo gaalada, in laga tilmaamayo. Calaa kulli xaal, lakiin inay caam tahay baa saxan, oo kullu daalika ay soo gelayaan, aayadduna ay caam tahay. Sida saxani waa saas yadaa weeye. Gaalada marka waxa weye dhammaan waxay samaynayaan waa soo gelayaan. Wa kadalika ciddii waxa weeye istusnimo iyo wax la mida la timaaday, ismaqashiin iyo wax la mida, oo daacaadkii markaa doonto dadka agtooda inay sharaf ku hesho, taana ku raadinaysaa, waxay iyaguna markaa soo gelayaan cumuumkay soo gelayaan, nasiib bay waciidka ku leeyihin. Allah wuxu uhi man kaana ku kastoo ahaaday yuriidu mid doonaya alcizata, cizada doonaya, khalabada iyo sharafta iyo korraynta, falilaahi alcizatu, ay falyutichu, Allah ha ateeco. Waayo falilaahi alcizatu, allahoo quray u sugnaatay alcizatu, cizadu dhammaanteed, jamiican xaalay idilkeed tahay, kulligeed xaalay tahay, Allah bay u sugnaatay. Ciddii xagga Ilaahay ku wanaagsanaata ayaanu Ilaahay cizada siinaya oo khaalib yeelaya oo sharaf u yeelaya oo korraysiinaya. Ilayhi yascadu alkalimu atayib, ilayhi yascadu, xagga Ilaahay oo keliyuu u korayaa alkalimu atayibu, kelmadaha wanaagsani ay ka mid tahay kelimatu tawxiid, laa ilaaha ila Allah. Marka xaqiiqatan baa marka waxa weeye camalka wanaagsan iyo kelmadaha wanaagsani xagga Ilahay u koraan. Waalcamalu asaalixu, camalka wanaagsanna, yarfacuhu, ay yarfacu alkalima atayiba, wuxuu kor yeelayaa kelmadaha wanaagsan. Marka wuxuu noqonayaa yarfacu faacilkeeda inuu camalka u dhacayo, damiirka haaduna u noqonayo kelimka. Marka yarfacuhu ay yarfacuhu alcamalu asaalixu, waxaa kor yeelaya camalka wanaagsan baa kor yeelaya kelmadaha wanaagsan kor yeelaya. Oo haddii kelmaddii wanaagsanayd aan camal wanaagsan lagu darin, dee ma kor noqonayso, ma kor noqonayso. Waalcamalu asaalixu, camalka wanaagsani, yarfacuhu, waa kor yeelaya camalkaa wanaagsani kelmadaha wanaagsan buu korraysiinaya, kor yeelayaa. Waaladiina kuwii yamkuruuna dhagrayey alsayi'aati, almakaraati asayi'aati, dhagaraha xunxun dhagrayey, dhagaraha xunxun dhagrayey, lahum waxaa u sugnaaday cadaabun shadiid, cadaab daran baa u sugnaaday. Wa makru ulaa'ika, kuwaas dhagartoodu, huwa yabuur, waa halaagsamaya, waa baaba'aya. Baarat itijaaratu marka la yidhahdo tijaaradii waa khasaartay baa loo isticmaalaa. Tijaaradii way khasaartay. Marka waxa weeye dhagartoodu waa khasaaraysaa baa laga tilmaamaya. Way inoo iman doontaa yarjuuna tijaaratan lan tabuur, waa maaddadan ya waa baara tabuuru, baara yabuuru, waa halaagsamaya, waa baaba'aya baa laga tilmaamaya. Wallaahu Allah khalaqakum, waa idin abuuray, min turaabin, camuud buu idinka abuuray. Uma min nutfatin, intaa dabadeedna wuxuu idinka abuuray biyo yar buu idinka abuuray, waa mani. Uma jacalakum, intaa dabadeed wuxuu idinka yeelay aswaajan, yacni noocyaal buu idinka yeelay labyo dhadig ah. Wamaa taxmilu ma qaado min unthaa, mid dhadigi ma qaado, walaa tadacu ma dhigto mid dhadigi oo wixii uurka ay ku qaadday ma dhigto oo ma dhasho, xaal axwaasha ka mida, ilaa bicilmihi xaalay tahay mooyaane, multabisatan bicilmihi, mid ku dheehan cilmiga Ilaahay ama ku lamaan cilmiga Ilaahay xaalay tahay mooyaane, xaalad kale mana qaado mana dhigto. Markay uuraysanaysana Allah waa og yahay, markay dhigaysana Ilaahay waa og yahay. Wamaa yucammaru, looma cimri dheereeyo, min mucammarin, mid loo cimri dheereeyey, walaa yunqasu, lama yareeyo lama nuqsaamiyo, min cumurihi ay min cumri mucammarin aakhara, mucammar kale cimrigiisa lama nuqsaamiyo, wax lagama dhimo, ilaa fii kitaab, inuu kitaab ku sugan yahay iyo qoraal inuu ku sugan yahay mooyaane. Ina dalika cala Allaahi yasiir. Ina daalika kaa la soo sheegay oo ah ashyaadaa dhammaan inuu Ilaahay og yahay iyo waxa weeye markaa wax kastaaba inay qoran yihiin, ashyaada dhammaan inuu wada qoray, cala Allaahi yasiir, Ilaahay waa u sahlanta, waa u fududa.
Allah wuxuu inoo sheegayaa asalka aadamiga in laga abuuray camuud, oo aabbahood Aadam baa camuudda laga abuuray oo dhoobo laga abuuray. Aadamigu markii dambe iyagu waxay ku tarmeen oy ku yimaadeen isdhalitaan ay isdhaleen. Marka waxaa laga abuuray nutfo ayaa laga abuuray, biyo yar baa laga abuuray oo mani ah. Waa atawr athaani, yacni xaaladdii labaad weeye. Marka asalkaasaa markaa dadkoo dhammi ka wada yimaadeen. Waxaa arlada dad buuxiyey Aadam baa u asala. Ya Aadam iyo Xawaa ayaa laga keenay, dabeedna Ilaahay saasuu u badiyey. Waa Ilaah awooddaa leh. Waxaa Allah inoo sheegaya cilmigiisu inuu waasic yaho, wax walba Ilaahay og yahay. Mid kastoo dhadig oo uuraysanaysa ama uurkii dhigaysoo dhalaysa Ilaahay waa og yahay. Waxaa la yidhi min untha. Min untha waxay faa'iidaynaysaa cumuum. Waa tu kastoo dhadig. Waa nakira fii siyaaqi nafyi, hadal la nafiyey oo la diiday taxiis bay ku dhex jirtay. Weliba min baa la geliyey si ay cumuumka nas ugu noqoto. Ayu unsaa baa soo gelaysa, mid kastoo dhadig. Ta dhadigu kuma gaar aha inay aadami tahay, ama aadami ha noqoto, ama jinniyad ha noqoto, ama xoolaha markaa ha noqoto, noocyada xoolahoo kala duwan dhammaantood, rakuubbada, fardaha iyo markaa dameeraha iyo kuwa la midkaa, yacni kuwa dhadiga ka midka ah, dameerta iyo geenyada. Waxaa soo gelaya marka waxa weeye ugaadha, bahalaha, yacni bahalaha sare, bahalaha hoose, ilaa cayayaanada. Waxa duulaya hadday shimbiro tahay iyo hadday khayrkeed tahayba, ilaa xasharaadka waa isdhalayaana waa tarmayaan. Waxay leeyihiin lab iyo dhadig. Inagu qaar badan ma kala garanayno labkooda iyo dhadigooda, ilaa qalaba la soo qaado oo dee markaa waxawan ama weynayse iyo wax lagu eego, waa dhici karta in wax lagu garto, laakiin sidooda ma kala garanayno. Ilaahay mid walba waa garanayaa, weynayse uma baahna, isagaa abuuray, isagaa og, isagaa markaa saa u sameeyey. Mid kastaa markay uuraysato waa og yahay, waxay dhali doontana waa og yahay, dhicis iyo dhammays wuxuu noqon doona waa og yahay, markay dhashana waa og yahay, cimrigiisu wuxuu noqon doonana waa og yahay. Wax walibana waa sii qoraayeen. Ya awalu maa khalaqa allahu alqalam uma qaala lahu uktub, qaala ma aktubu, qaala uktub ma huwa kaa'inun ila yowmi alqiyaama. Xadiisku wuxuu sheegaya, xadiiskii Cubaada, wuxuu Ilaahay abuuray waxa uga horreeyey qalinka. Markaasuu Ilahay qalinkii ku yidhi qor. Markaasuu Ilahu maxaan qoraa? Markaasuu uktub maa huwa kaa'inun ilaa yowmi alqiyaama, waxaad qortaa waxa jiri doona ilaa maalinta qiyaame la gaadhaayo, kullu daalika qor. Markaasaa dhammaan qalinku qoray. Ya wax ka dhinna ma jirin, wax lagu gefay ma jiro, wax qalad uu qoray ma jiro, wuxuu in yar ku daray ma jiro, wuxuu in yar ka dhimay ma jiro. Uktub maa huwa kaa'inun ilaa yowmi alqiyaama. Marka tu kasta oo dhadig goortay uuraysato iyo goortay dhalayso iyo markay dhasho mid walba Ilahay waa ogyahay. Kii cimrigiisa la dheereeyey iyo kii cimrigiisa la gaabiyey mid walba hore u sii qornaa. Ya looma jeedo keliya aadamigoo keliya laga tilmaami maayo. Shay kasta oo makhluuqa cimrigiisa waa qoran yihi. Ya awrku intuu jiri doono, hashu intay jiri doonto, laxdu intay jiri doonto, sacu intuu jiri doono, dibigu intuu jiri doono, cimrigiisu waa qoran yihi, waa maktuub, ziyaadiya nuqsaan ma leh. Xataa alxasharaat intay jiri doonaan iyo cimrigeedu intuu yahay marka mid walba qoran yihi. Shay walba waa la sii qoray intuu noolaanayo iyo intuu jiraayo. Wamaa yucammaru min mucammarin walaa yunqasu min cumurihi ila fii kitaab. Uktub maa huwa kaa'inun ilaa yowmi alqiyama ay soo gelisay. Qadarka Ilaahay ashyaada qadarayna waxaa ka mid ah kitaabada uu ashyaada sii qoray. Cilmun kitaabatu mawlaana mashii'atuhu wa khalquhu wa huwa iijaadun wa takwiinu. Afartaa qodob baa qadarku ka kooban yahay. Cilmiga Ilaahay ee saabiqa ee wax walba u ogaa say noqon doonaan. Qoraalka uu Ilaahay ashyaada sii qoray intayna dhicin ka hor si mufasala u sii qoray, faahfaahsan, aan waxba ka dhinayn. Doonista uu Ilaahay doonay waxa dhacaya inay dhacaan. Abuurista uu Ilaahay abuuray wax kastaba uu abuuray, shay kastoo makhluuqa Allah ba abuuray. Afartaasoo la isu geeya waxaa la isku yidhahdaa qadar. Cilmun kitaabatu mawlaana mashii'atuhu wa khalquhu wa huwa iijaadun wa takwiinu. Walaa yunqasu min cumurihi.
Ahlucilmigu waxay yidhaahdeen haalibka mufasiriintu ay min cumri mucammarin aakhar, mid kaloo la cimri siiyey cimrigiisa lama nuqsaamiyo. Marka cumurihii damiirka ku jiraa wuxuu u noqonayaa mid mucammarkaa la nooca ama nadiir la ah oo u dhigma, mucammar kale u noqonaya. Bacdina waxay ka cabbiraan sida Ibnu Kasiir oo kale, wuxuu u noqonayaa ilaa nawcihi ama ilaa jinsihi laa ilaa caynihi. Laftiisa u noqon maaye, wuxuu u noqonayaa mid la noocoo la jinsi ah oo isaguna mucamarnimada kala mid ah. Oo shay baa la soo sheegaya, marka la soo sheegaa damiir loo celinaya, damiirku wuxuu u noqonayaa wax isaga la jinsi oo la noocu u noqonaya. Bacdi kalena waxay ka cabbiraan nadiirkiisu u noqonaya isaga u dhigma, kaasuu u noqonaya ka nadiirka u ah. Marka waa usluub lugatulcarab lagu yaqaanay, luqada carbeedna ku badnayd. Qur'aankana mawaadic bay ku soo aroorto saa lagu fasiray. Oo markuu Allah u yidhi in imru'un halaka laysa lahu waladun walahu ukhtun falaha nisfu maa tarak wa huwa yarihuha in lam yakun laha walad. Yacni haddii markaa gabadhii walaasha ahayd walaalkeed uu dhinto, walaalkaasina uu yahay mid markaa kalaale ah, aan walad iyo waalid toonna lahayn, waxay yeelanaysaa nus bay yeelanaysaa. Xoolihiisa marka la kala badho nus bay qaadanaysaa. Wa huwa yarihuhaa, isaguna waa dhexlayaa xoolahoo dhan oo casabanimu ku wada qaadanaya, in lam yakun lahaa walad, haddayna ubad lahayn, in lam yakun lahaa walad. Wa huwadu xaggu u noqonaya, ila walaalkan hore dhimay oo la dhexaliyey, ma isagii baa intuu soo baxo haddana markaysa walaashii dhexlaya markay dhimato? Maya. Waxaa laga tilmaamaya mid kaloo isaguna akh ah oo kaa u nadiir aho u dhigma oo walaalnimada kala mid ah. Haddii walaashii dhimato, walaashiina ay tahay markaa waxa midaan ubad lahayn, aan walad iyo waalid toonna lahayn, yacni xoolihii markaa casab ahaan buu ku wada dhexlaya. Macnaha laga tilmaamaya saas yada weeye. Marka mid la nadiira baa laga cabbiraa, marna waxaa laga cabbiraa mid la jinsiya ama la nooca. Waa masalada carabiyada ay yidhaahdaan cindii dirhamun wa nisfuhu, masaladaasay ku dhisantahay. Cindii dirhamun wa nisfuhu. Agsarka culammadu siday mareen waa sidaas, oo cumurihii waxaa loo jeedaa min cumri mucammarin aakhara, mucammar kale mid kaloo la cimri siiyey cumrigiisa lama nuqsaamiyo in mid walba ay qornayd mooyaane. Bacdi culamada ka mid oo yidhi maya isla kii horaa loo celinayaa yidhi waa jiraan, oo yidhi cimrigiisa lama cimri siiyo mid mucammar ah, cimrigiisana wax lagama nuqsaamiyo, wixii tegey lagama dhimo inay qornayd mooyaane. Oo waxay ka dhigeen cimrigii qaybta tegaysa wax laga nuqsaaminayo, wax laga nuqsaaminayay ka dhigeen. Marka waxa weeye tan noocaasa sidaas inay u fasiraan waxay noqonaysaa tafsiir kaley noqonaysa. Laakiin waxa weeye sida saxiixay wuxuu yahay waa sida hore, waana sida jamaahiirta culammadu marka ay mareen, waana sida Ibnu Jariir atabari uu doortay iyo Ibnu Kasiir labaduba ay doorteen, waana sida agsarka mufasiriintuba ay maraan. Saas yada weeye. Marka shakhsi walba cimriga marka waxa weeye Ilaahay u qoray ayuu noolaanayaa. Qaar baa cimrigiisu yahay saacad yahay, qaar buu ilbidhiqsiye yahay oo markuu saa u dhintay in yar dabadeed dhimanaya, cimrigiisa intaa ahaa. Qaar baa uurka ku dhimanaya laakiin uurka ku noolaa, laakiin marka dambe dhimanaya, intaanu soo bixin baabuu dhintay. Cimrigiisu intaa yare uurka uu ku jiray ahaa. Qaar baa noolaanaya ama saacado ama maalmo ama wiigag ama bilo ama sannado. Qaar baa carruurnimo ku dhimanaya, qaar baa dhallinyaronimo ku dhimanaya, qaar baa gadhmadoobe isagoo dhimanaya, qaar baa isagoo aan 60ka gaadhin dhimanaya ama aan 50ka gaadhin, qaar baa marka waxa weeye cumrulghaalibka ku dhimanaya, qaar baa ka badanaya oo 100ka gaadhaya ama markaa dhaafaya ama ku dhowaanaya. Mid walba waa cimrigii loo qoray ee loo qadaray ayuu noolaanayaa. Cimrigaa wuxuu ku darsanayo oo uu ka badsanayaa ma jiro, wax uu ka dhimayaana ma jiro. Haddii caynkaa la yahay maxaa lagu fasiraya haddaa xadiiska sheegaya man axabba an yubsada lahu fii risqihi wa an yunsa'a lahu fii atharihi falyasil raximah? Kii jeclaaday in cimrigiisa loo fidiyo oo loo dheereeyo, raadkiisana loo dibdhigo jeclaystaa, qaraabadiisa ha xidhiidhiyo. Xadiiskaa saxiixaynka maxaa lagu fasiraya? Ahlucilmiga qaarkood waxay ku fasireen waxaa laga tilmaamayaa waa loo barakaynaya, oo cimrigiibaa wuxuu noqonayaa cimri barakaysan. Markaasaa isagoo cimrigu intii unu yahay ayaa Ilaahay wuxuu u sakhirayaa inuu wax fara badan oo wanaagsan ku guto.
Ou noqdo cimri mubaarak ah. Iminka alimaamu Nawawi dee cimrigiisu ma dheerayn, 45 jir buu ku dhintay. Ilaahay baa cimriga u barakeeyey. Haddana aasaarta iyo cilmiga uu ka tegey iyo kutubaha uu qoray dee aad iyo aad bay u fara badan yihin. Ya dad baa inta cimriga loo barakeeyo baa waxaa laga yaabaa intaasoo taacaad oo kala duwan inu sameeyo, oo lagu odhanayaa maalintii qur'aanka wuxuu akhrin jiray intaas, yacni wuxuu markaa samayn jiray intaas, yacni wuxuu tukan jiray intaasoo salaadood, wuxuu ku jici jiray acmaal kale oo markaa wanaagsan oo kayta wa kayta saaya saaya saa ah. Ya wuxuu qori jiray kutubo. Yacni markaasaad is odhanaysaa waxaasoo camalaa si u qaban jiray, dee cimrigaa loo barakeeyey. Weji labaad culamada qaarkood waxay yidhahen maya, cimriga in la ziyaadiyaa waa dhacdaa, oo waxa weeye waa sabab cimriga kordhinaysa hadduu qaraabada xidhiidhiyo. Laakiin horay u sii qornayd kani qaraabadiisu xidhiidhinayaayo cimrigiisu waa dheeraanaya, looxulmaxfuudkay hore u taallay. Kanna markaa qaraabadiisa ma xidhiidhinayo, cimrigiisu waa gaabanaya, waa mid sii qornayd. Haddii lahay maxwiya isbaat baa markaa waxa weye ku dhacaya suxufta iyo waraaqaha, yacni markaa qadarka waxbaa laga masaxaa haddii la yidhaahdo, waxaa loo jeedaa maa duuna allawxi almaxfuud, looxulmaxfuudka waxa ka sokeeyaa loo jeeda. Bacdu asaxaaba laga soo wariyey inay yidhaahdeen yamxu allahu maa yashaau wa yuthbitu wa cindahu ummu lkitaab. Maxwigiyo isbaatku wuxuu ku saabsan yahay umuuraha qadariga ah. Kutubu tafaasiir waa soo rarayaan, aayadda tafsiirkeeday ku soo rarayaan in waxa weeye marka umuuraha qadariga ah qowl ku xambaaraya. Laakiin qowlkaa haddii lagu socdo umuuraha qadariga ay leeyihiin maxwiyo isbaat baa ku dhacaya, waxay u jeedaan suxufta malaa'igtu hayso ee ka sokaysa looxulmaxfuudka, wa ilaa looxulmaxfuudka wax kastoo dhacayaa ku yaalla. Haddii maxwiya isbaat dhacayo waa ku qorna, wahaakada. Aayaddana tafsiir kalaa ku sugan oo ku xambaaraya in naskhiga looga jeedo alaxkaam asharciya in laga tilmaamayo, maxwiga isbaatku inuu ku dhacayo alaxkaam asharciya. Tafsiir kaloo saa odhanayaa jira. Waa yahay marka ruux kastaba cimrigiisa saasaa loo sii qoray. Allah wuxuu yidhi wallaahu Allah khalaqakum waa idin abuuray, min turaabin camuud buu idinka abuuray, humma min nutfatin intaa dabadeed biyo yar buu idinka abuuray, humma jacalakum intaa dabadeed wuxuu idinka yeelay aswaajan noocyaal labyo dhadiguu idinka yeelay. Wamaa taxmilu ma qaado min unthaa mid dhadigi ma qaado, walaa tadacu ma dhigto oo ma umusho oo ma dhasho taa dhadigi xaal axwaasha ka mida ilaa bicilmihi xaalay ku lamaan tahay oo ku dheehan tahay cilmiga ilaahay mooyaane, oo ilaahay og yahay mooyaane. Yacni mar kastay uuraysato mid dhadigi uuraysato noocay doontaba ha noqotee, iyo mar kastay dhashaba Allah waa og yahay. Wamaa yucammaru looma cimri dheereeyo min mucammarin mid la cimri siiyo loo cimri dheereeyey, walaa yunqasu lagama nuqsaamiyo lagama dhimo min cumurihi ay min cumri mucammarin aakhara mucammar kale mid kaloo la cimri siiyey cimrigiisa lama yareeyo oo lama nuqsaamiyo ilaa fii kitaab, yacni xaal ay kitaab ku qornayd mooyaane. Inna daalika kaasoo qoraalka ashyaadoo dhan la sii qoray ah, ama loo wada celiyo oo la yidhahdo qoraalka ashyaadoo dhan ilaahay saa u sii qoray iyo ogaalka oo ashyaadoo dhan ogaa, cala allaahi yasiir, ilaahay waa u sahlanta oo u fududahay. Wamaa yastawi albaxraani hada cadbun furaatun saa'iqun sharaabuh. Wamaa yastawi ma sinna albaxraani labada badood, waxaa loo jeedaa labada biyayow ayaa loo jeedaa, biyaha macaan iyo biyaha dhanaan, biyaha webiyada iyo biyaha badaha. Marka mid walba bad baa lagu magacaabay. Haadaa cadbun furaatun, haadaa kani waa biyihii markaa waxa weeye webiyaday weeyaane, cadbun waa macaan yahay, furaatun aad buu u macaan yahay, waa shadiid alcuduuba. Ama furaatun yacni harraadku bi'inaya oo oonkii ayuu tegsiinayaa. Saa'iqun sharaabuhu, saa'iqun hunguri mar buu leeyaho waa daadegayaa, sharaabuhu ay shurbuhu cabbitaankiisuna waa daadegayaa, hunguri mar buu leeyahy. Wa haadaa kanina waa biyaha badahee, milxun waa milix weeye, waa dhanaan, waa cusbo, milixdaasoo ujaajun aad yo aad u dhanaan oo cusbanimadiisu ay sii daran tahay. Wa min kullin ta'kuluuna laxman tariya. Wa min kullin mid kastaba oo labada badood ka midaba xaggooda ta'kuluuna waxaa ka cuntaan laxman hilib, Hilibkaasoo tariyan taray ah oo cusub, waa kalluunkii baa loo jeedaa. Wa tastakhrijuuna waxaa kala soo baxaysaan xilyatan, wax la xidhoo laysku qurxiyo, waxaa laysku qurxinayo talbasuunaha aa xidhataan. Wa tara alfulka fiihi mawaakhira. Wa tara waxaad arkaysaa kaaga eegayow alfulka doonyaha ayaad arkaysaa fiihi ay fii kullin, mid kastoo labada badood ka mida gudahooda yacni ku arkaysaan mawaakhira, xaalay jeexayso oo biyaha ay kala jeexayso oo shafkeeda ay ku kala jeexayso ayaad markaa arkaysaa. Waxay kala jeexaysaa fiihi ay fii kullin, mid kastoo labada badoodba ka mida. Jaarkiiyo majruurku wuxuu ku tacalluqaa mawaakhira. Tamkharu almaa'a bixayzuumiha, biyihii waxay ku kala dillaacinaysaa, ku kala jeexaysaa yacni inteeda hore ama shafkeeda hore. Litabtaguu min fadlih, waxay u kala jeexaysaa si caaqibada arrinkiinnu ugu dambeeyo iyo cidhibdambeedka arrinkiinnu ugu dambeeyo inaad raadisaan oo doontaan min fadlihi, ilaahay fadligiisa iyo galladiisa. Walacallakum tashkuruun, iyo si aa markaa u shukri noqdaan. Ilahay wuxuu inoo sheegayaa laba badood inay jiraan. Labada badoodna waxaa loo jeedaa biyaha macaan iyo biyaha markaa dhanaan baa loo jeedaa. Marka labadaa badood mid waxa weeye waa macaan aad u macaan, haraadkana bi'inaya marka la cabbo oo lagu oombeelaayo. Kuwana waa kuwo dhanaan ah oo dhanaannimadoodu daran tahay, haraadkiina ma bi'inayaan, yacni waxa weye lamana cabbi karo. Waa milxun ujaaj. Ujaaj waxaa laga tilmaamaya waa shadiidu almuluuxa, yacni marka waxa weeye cusbanimadooda iyo milixnimadooda ayaa marka aad iyo aad u daran. Haddana Ilaahay wuxuu inoo sheegayaa labaduba inay manaafic leeyihiin oo labadaba wax laga dheefo, oo labada noocba kalluunka waa lagala soo baxaa, biyaha dhanaan iyo biyaha macaanba. Yacni labada mid walba kalluunka waa ku noolaan karaa, waana lagala soo bixi karaa. Waxaa kaloo kala soo baxdaan quruxaa xidhataan. Quruxdaana waxaa loo jeedaa waxyaalaha jawaahirta iyo luulka ayaa laga tilmaamaya. Haddaba waxaa caana oo culammada badankoodu ay yidhaahdaan waxyaalaha jawaahirta iyo luulka waxaa lagala soo baxaa biyaha dhanaan keli ah, ee biyaha macaan lagalama soo baxo. Sidaasaa caana agsarka culammaduna ay yidhaahdeen, mufasiriinta badankooduna ku tageen. Saas aawadeed waa kala soo baxdaan marka la yidhi, waxay markaa badanka culammadu yidhaahdeen waxaa loo jeedaa min axadihima, oo iyagaa kala soo baxdaan waxaa laga tilmaamayaa labada markaa mid ka mida ayaa kala soo baxdaan. Sidaas ayay markaa ku fasireen badanka culammadu. Yakhruju minhuma allu'lu'u waalmarjaan, minhumaa baa la yidhi, yakhruju minhuma allu'lu'u waalmarjaan, minhumaa labadoodaba waxaa ka soo baxa luul iyo marjaan baa ka soo baxo, luulka kiisa yaryar ah. Marka minhumaa daahirku wuxuu egyahay in labadaba lagala soo baxo. Yukhraju iyo yakhruju labadaba waa la akhriyey, waa lagala soo baxaa iyo yakhruju waa ka soo baxaa, yani luulkaa ka soo baxa, yani laga helaa baa loo jeeda. Marka agsarka culammadu waxay yidhaahdeen minhumaa waxaa loo jeedaa min axadihimaa, oo majmuucii baa laga tilmaamaya looga jeedaa. Oo sida jinniga insiga marka laysku daro, yacni loo yidhi waxaanu idiin soo dirnay markaa rasuullaanu idiin soo dirnay, loona jeedo marka waxa weeye markaa rasuullaanu idinka soo saarnay, loona jeedo markaa qolo ahaantii baanu ka soo saarnay. Aayadda Allah u yidhi yaa macshara aljinni waalinsi alam ya'tikum rusulun minkum yaqusuuna calaykum aayaatii. Waxay markaa yidhahdeen culammadu waxaa loo jeedaa majmuuciinna laga soo saaray marka laysku kiin daro, markaa rasuulladuna insigay ka soo baxeen ee jinka rasuulla kama soo bixin bay yidhahdeen. Halkanna saasoo kale ay ku xambaareenoo waxay minhumaa waxaa loo jeedaa min axadihimaa. Aayaddaa suurat raxmaan ku sugan, yakhruju minhuma allu'lu'u waalmarjaan ay min axadihima. Haddaba daa'ifo culamada ka mid ah waxay yidhahdeen in luulka lagala soo baxo biyaha dhanaan waa sida khaalibka ah, jawaahirtiiyo luulka in biyaha dhanaan lagala soo baxaa waa sida badan, laakiin min hayri alghaalib kuwa macaanna waa lagala soo baxaa. Daahirka qur'aankaana sheegaya. Aayaddan bay markaa u daliishadeen, wa min kullin ta'kuluuna laxman tariyan wa tastakhrijuuna xilyatan talbasuunaha. Oo sida markaa wa min kullin ta'kuluuna laxman tariyan, toddobana waa u taallaa ilaa waa lagu cadfaya. Waxay u dhacaysaa mid walbaba waxaa kala soo baxaysaan yacni qurux markaa laysku qurxiyo la xidho. Maxamed alamiin ashinqiiti waxa uu yidhi marka arrinkaa caanka ee caanbaxay oo in laga tilmaamayo luulka waxaa laga helaa biyaha dhanaan keliya, kuwa macaan lagama helo, daahirka qur'aanka waa khilaafsan tahay. Marka si aan qur'aanka ka fahmaya waxa weeye waa in markaa kuwa macaanna laga heliyo.
Khabar iyo laakiin war ku saabsan in laga helay muu hayn sheikhu. Fahamkiisa qur'aanka uu fahmay ayuu u cuskaday taas. Waxay noqotay markii dambe markaa waxa in la ogaaday luulal markaa aad u qurux badan oo boqortooyooyinka qaarkood markii dambe loo hadiyeeyey oo loo geeyey in biyo macaan laga soo saaray, webi biyo macaan ah in laga soo bixiyey. Calaa kulli xaal, laakiin fahamkaas culamada qaar baa uga horraysay oo bacdulmufasiriin waa sheegayaan. Horena marka hore laba qowl baa ku sugnaa mas'alada, oo marka waxa weeye qaarkood waxay tilmaamayaan in qowlkaa kalena jiro waa sheegayaan. Marka calaa kulli xaal sida saxani waxay tahay waa in labada noocba laga helo, laakiin cala sabiili alqila ayaa looga helaa kuwa macaan oo jawaahirta iyo luulkaa lagala soo baxa, laakiin haaliban kuwa markaa dhanaan baa laga helaa. Waxaad arkaysaa doonyuhu iyagoo biyaha kala jeexaya oo aynay degayn, marka waa lagu intifaacaya. Idinkoo markaa fadliga ilahay ku raadinaya, inaad ku gooshtaan baad doonaysaan, beled kale ku tagtaan, tijaaraad doonaysaan, badeecad inaad ku qaadataan baad doonaysaan, wahaakada. Bacdu ahlicilmi waxay yidhaahdeen waxaa looga jeedaa waa mathalu lilmu'min waalkaafir, waa tusaale muuminka iyo gaalka loo yeelayo, oo biyaha dhanaan iyo biyaha macaani manaaficda qaarkood haba ka sinaadaane, laakiin waxa weeye sidaas markaa waxaa ka dhigan muuminka iyo gaalka, oo adduunyada bacdulmanaafic waa ka sinaanayaan, laakiin haddana dee waa kala duwan yihiin. Waxaa markaa nafci badan markaa muuminka ayaa nafci badan. Bacdu ahlicilmi waxay yidhaahdeen waxa weeye waa mathalun lilmu'mini waalkaafir. Allah wuxuu yidhi wamaa yastawi albaxraani hada cadbun furaatun saa'igun sharaabuhu wa hada milxun ujaaj. Wamaa yastawi albaxraani ma sinna labada badood, bimacnaa biyaha macaan iyo biyaha dhanaani ma sinna, biyaha badaha iyo biyaha webiyadu. Haadaa kani waa biyihii markaa webiyadee, cadbun waa macaan yihiin, waa macaan yahay, furaatun aad buu u macaan yahay, shadiid alcuduuba ama haraadka ayuu markaa bi'inayaa oo oonku jebinayaa. Waa tafsiir kale. Saa'iqun sharaabuh, hunguri mar buu leeyahay cabbistiisa la cabbayaa, sharaab baa leeyahay, shurbi baana loo jeedaa, yacni si fiican buu u daadegayaa, hunguri mar buu leeyahay cabbitaankiisa la cabbaya. Wa haada kan oo biyaha badaha ahina milxun waa dhanaan, waa cusbo, oo ujaajun aad iyo aad u dhanaan, yacni shadiidulmuluuxa, cusbanimadiisu daranta. Marka bacdi culamada ka midii waxay yidhaahdeen waa masal yani marka lilmu'min waalkaafir. Ahlucilmiga qaarkoodna waxay ku kaaftoomeen in la tilmaamaayo awoodda ilaahay inay daliil u tahay siduu ilaahay u abuuray, waa min dalaa'il tawxiid laga tilmaamaayo ilaahay awooddiisa. Wa fii kulli shayin aayatun tadullu cala annahu waaxidu, shay wal oo makhluuqa waxaa ku sugan calaamad ku tusinaysa ilahay inuu waaxid yahay. Marka siduu ilaahay u kala duway waxay sheegaysaa awoodda ilaahay, marka waa daliil cala tawxiid. Wa min kullin ta'kuluuna, mid kastoo labada badoodba ka midabana waxaa ka cuntaan laxman hilib, hilibkaasoo tariyan daray ah, hilib cusub. Waxaa loo jeedaa kalluunkii, loogama jeedo haddaanu daray ahayn in la cunaa ma bannaana oo mafhuum ma leh, wasfiga lagama qaadanayo, mafhuum mukhaalafo laga qaadan maayo, waayo maqaamulimtinaan buu yimi. Manna sheega dadka loogu manno sheeganaayo baa lagu sheegay. Marka shay lagu manno sheeganayana ka ugu sii qiimaha badan lagu manno sheegtaa ansab u sii ah. Ilaahayna inuu manno sheegto waa bannaantahay, ilaahayna waa u bannaantahay inuu khalqigiisa u manno sheegtaa waa u bannaantahay. Marka maadaamay sidaas tahay, wasfiga hadduu u yimaado cala sabiili imtinaan, manno sheegad markaa dadka loo manno sheeganayo hadduu u yimaado, laa mafhuuma lahu, mafhuum mukhaalafo ma leh. Marka lagama qaadanayo haddaanu daray ahayn in la cunaa ma bannaana, laga qaadan maayo. Wa tastakhrijuuna, waxaa kala soo baxaysaan xilyatan, wax laysku qurxiyaa kala soo baxaysaan, waa jawaahirtiiyo luulkiya weeyaan. Xilyadaasoo talbasuunaha aa xidhataan, yani waxaa loo jeedaa bacdi idinka idinka mid a xidhanaya, bacdi idinka mid a xidhanaya laga tilmaamaya. Waxaa kaloo laga qaadanaya lubsigu inuu yahay fii kulli shayin bixasabi, oo jawaahirta iyo luulka iyo waxyaalaha caynkaasa gashiga la gashanayo, haddii kaatun laga dhigto iyo haddii siyaalo kale markaa loo isticmaalo, haddii kaatuma laga dhigto iyo haddii meelo kale markaa la sudhaba, inay nooc gashiya tahay oo lubsiya ay tahay baa laga qaadanaya. Lubsu kullu shayin bixasabihi bay culammadu yidhahdaan.
Wa tara alfulka fiihi mawaakhira. Wa tara waxaad arkaysaa kaaga eegayow, alfulka doonyaha ayaad arkaysaa. Mufrad iyo jamac mid walba waa noqotaa, laakiin hadda jamacnimadaa loo jeedaa, waayo mawaakhira ayaa lagu sifeeyey. Wa tara waxaad arkaysaa alfulka doonyahaad arkaysaa, fiihi mawaakhira, xaalay biyihii kala jeexayso. Fiihi ay fii kullin, mid kastoo labada badood ka midaba biyahoodii xaalay kala jeexaysaad arkaysaa. Tamkharuhu bixayzuumiha, yacni inteeda horay ku kala dilaacinaysaa, ku kala jeexaysa. Waxay u kala jeexaysaa litabtaguu, si aa u raadisaan, bimacnaa si cidhib dambeedkii caaqibadu ugu dambeeyo inaad raadisaan. Doonyuhu markay kala jeexayaan maqsuud uma aha yacni markaa dadku fadli ha ku raadiyaan, laakiin waxaa laga tilmaamaya inay ka dhalatay. Marka laamku wuxuu noqonayaa in laga tilmaamayo caaqibada. Waxay u kala jeexaysaa litabtaguu inaad raadisaan daraaddeed, bimacnaa si cidhib dambeedku ugu dambeeyo inaad raadisaan. Min fadlihi, ilaahay fadligiisa iyo arsaaqdiisa wax ka mida inaad raadisaan si cidhib dambeedku ugu dambeeyo iyo caaqibadu. Oo tijaara lagu doonayaa, beled kale in loogu gooshaa la rabaa, loogu safro, in tijaaro iyo wax la mida loo doontaa la rabaa iyo wax la mida. Walacallakum tashkuruun, iyo saa u shukri naqdaan. Yuuliju alleyla fi nnahaar, yuuliju ilaahay waa gelinayaa alleyla habeenkii, fi nahaari maalintuu dhex gelinayaa, bimacnaa qayb habeenkii ka mida ayuu maalinta ku darayaa, markaasaa maalintii badanaysaa. Wa yuuliju waa gelinayaa annahaara maalintiina fi leyli habeenkii buu dhex gelinayaa, bimacnaa qayb maalintii ka mida baa habeenkii la dhex gelinaya oo lagu daraya, markaasaa habeenkii badanaya. Wa sakhara ashamsa waalqamar, wa sakhara ilaahay wuxuu sakhiray oo idin oo leyliyey oo dulleeyey, wuxuu sakhiray ilaahay ashamsa qorraxdiiyo waalqamara dayaxa. Kullun mid kastoo qorraxdiiyo dayaxa ka midii yajrii waa ordayaa liajalin musammaa, yacni markaa muddo ilaahay agtiisa ka magacaaban intii ka ahaatay ayuu u ordayaa. Daalikum allaahu rabbukum, daalikum kiinnaa sidaas sameeyey, rabbukum waa rabbigiin. Allaahu daalikum kiinnaa sidaas sameeyey, allaahu allah weeye, allaahu allah weeye, waa ilaaha xaqa ah, rabbukum rabbigiin weeye. Lahulmulku isagu u sugnaaday mulkigu isagu u sugnaado makhluuqaadkao dhan isagaa leh. Waaladiina kuwii tadcuuna aa baryaysaan ama tadcuuna aa caabudaysaan min duunihi ilaahay sokadii, tadcuunahum baa macnuhu u dhacaya, kuwaa baryaysaan min duunihi ilaahay sokadii ama kuwa caabudaysaan allaha sokadii aa caabudaysaan, maa yamlikuuna ma hananayaan min qitmiir, yacnii laftimireedka xuubka yaree cade ku wareegsan ee timirtiiyo lafta u dhaxeeya, xuubkaa yar in la eg ma mulkiyaan, intaa in la eg ma hananayaanoo ma mulkiyaan. Qitmiirku waa kaas, waa xuubkaa yar ee cad ee laftimireedka ku wareegsan weeye. Marka timirta laga cuno xuubkaa yar weeye ee u dhexeeya laftiiyo timirta. Waaladiina kuwii tadcuuna ay tadcuunahum aa baryaysaan min duunihi ilaahay sokadii, maa yamlikuuna ma hananayaan min qitmiir, xuubkaa yaree cad ee laftimireedka ku wareegsan in la eg ma hananayaan, intaa in la eg ma mulkiyaan, waxba ma leh, shay ay mulkiyaanu leeyihin ma jirto. Idan maxaa ka baryaysaan midaan isaguba waxba haysan? Saa wax u weydiisataan. Faaqidu shay laa yuctii, ka shay waaye oo aan haysanin dee bixin maayo, kuma deeqayo. Inuu wax ku deeqaa waxay farac ka tahay inuu marka hore wax haysto. Waxay mulkiyaan ma jirto. In tadcuuhum laa yasmacuu ducaa'akum, haddaa baridaan laa yasmacuu maqli maayaan, ducaa'akum baryadiinna maqli maayaan. Walow samicuu hadday maqli lahaayeen fardan wa taqdiiran, haddii lagaba soo qaadi lahaa inay maqli lahaayeenna, ma stajaabuu lakum idinmay aqbaleen oo idinmay ajiibeen. Waxay idinka aqbalayaan o idinka ajiibayaan o idin siin karaan ma jiro. Wa yowma alqiyaamati, maalinta qiyaame gudaheedana, yakfuruuna waxay ka kufrinayaan oo dafirayaan bishirkikum shirkigiinni aa rabbi igu shariig yeelayseen way idinku dafirayaan. Waa saynu ku soo aragnay malaa'igtuba inay ku odhanayaan maa kaanuu iyaana yacbuduun, ya way dafirayaan markaa inay caabudi jireenba. Walaa yunabbi'uka mithlu khabiir, kuuma warramo mithlu khabiirin, sida khabiir kuugu warramo cid la midoo kuu warramaysaa ma jirto. Yacnii khabiir mid la midoo kuu warramaa ma jiro. Allah waa khabiir, wax walba waa og yahay. Ilaahay khabiirkaabaa kuu sheegay shirkigaas inaanu ku anfacayn. Ya warkaa uu kuu sheegay waa war dhaba ah oo xaq ah, waa war markaa aqoon iyo cilmi ku dhisan. Siduu kuugu warramay cid kuugu warramaysaa ma jirto.
Macnuhu wuxuu dhacayaa khabarkaa aqbalo qaado. Ilahay wuxuu inoo sheegayaa awooddiisa ayuu inoo sheegayaa, ashyaa inooga tusaalaynayaa, oo inuu habeenka iyo maalinta marba mid kordhiyo, marna habeenkii badiyo, marna maalintii badiyo. Habeenkiiyo maalintii midba mar baa la ziyaadinaya. Markaasaa marna habeenkii dheeraanaya oo qayb maalinta ka mida lagu daraya, marna waxa weeye markaa maalintii baa dheeraanaysa oo qayb habeenkii ka mida la dhex gelinaya, lagu ziyaadinaya. Ilaaha markaa awooddaa lihi wax walba waa awoodaa, waa awood badan yahay. Cidda Allah ka soo hadhoo dhammi dee ma awoodaan habeenka inay ziyaadiyaan ama kordhiyaan ama nuqsaamiyaan, ma kari karaan. Ya ilaah awooddiisu saa tahay buy ee marka horeba abuuray, marka dambena waxa weeye markaa ku tasarrufaya. Wuxuu sakhiray qorraxda iyo dayaxa, markaasaa markaa mid weliba ordaysaa ilaa muddo magacaaban intay ka ahaato. Yacni yowmulqiyaama markay noqoto ilaa wakhtigaa laga gaadhaayo ayay ordayaan. Kullun yajri liajalin musamma. Waxaa ayaddu u daliil tahay inay qorraxdu ordayso soconayso. Hadda gaaladu waxyaalaha yidhahdaan waxaa ka mid ah qorraxdu ma socoto ee dhulkaa ku wareegoo socda. Ilaahay markaa abuuray makhluuqaadka ee qorraxda iyo dayaxaba abuuray ee ashyaada dhammaantood abuuray baa inooga warramaya inay qorraxdu ordayso, dayaxu ordaayo. Kullun yajri liajalin musammaa. Aayado markaa waxa weyan yani markaa mutacadidayna ku timi, intaasoo mawdica qur'aanka ka mid ah ayaa laynagu sheegaya. Ya marka waxa weeye war laga shakiye ma aha. Hal aayad keliya haddii lagu sheego waxaa waajib ahayd marka in la rumeeyo, la qaato oo la ictiqaadiyo. Bal ka warran iyadoo markaa meelo badan oo kala duwan lagu sheego oo qur'aanka ka mid ah. Ya oo laynoogu tilmaamay qorraxdu marka waxa inay ordayso oo dayaxu ordaayo, ilaahay inoo sheegay. Ilahay saa inoo sheegay, kullun yajri liajalin musamma. Suuratu yaasiinna waa ugu tegi doonnaa in sha Allah. Waashamsu tajri limustaqarrin laha. Suuratu zumarna horaynu ugu marnay oo marka waxaynu ku aragnay. Suurado kaleo qur'aanka ka midana waa ku sugan tahay, Allah inoogu sheegayo inay qorraxdu ordayso marka uu inoo sheegayo. Marka wax looga shakiya ma jiro. Waa in sida markaa Allah inoo sheegay loo ictiqaadiyaa, loo rumeeyaa. Warka gaaladu inoo sheegayaanna waa inaan markaa la qaadan, maadaama khabarka Ilaahay baa run ah, Ilaahay baa khabiir ah, Ilaahay baa wax walba og. Ya a antum aclamu am illaah? Yacni ma idinkaa aqoon badan mise Allah? Allah baa aqoon badan. Ilaahay khalqiga abuuraa khalqiga ka warramaya, siduu kaga warramay baa xaq ah. Alaa yaclamu man khalaqa wa huwa allatiifu alkhabiir. Ya marka Ilaahay khalqiga abuuray isagaa garanaya siduu khalqigu u abuuran yahay iyo siduu yahay, ila isaga abuuro ka yeelay. Allah waa garanaya. Marka sida Allah inoo sheegay waa in loo rumeeyo, loo ictiqaadiyaa. Warka sidaa khilaafsanee gaaladu sheegayaanna waa inaan la dhegaysan, dheg loogu jalaqsiin. Qofku hadduu beeniyo qorraxdu inay ordayso, dee yukadibu alqur'aan, qur'aankuu beeninaya. Qur'aanka hadduu beeninaya waa gaaloobaya. Marka taa waa in la iska jiraa. Markii la sheegayey habeenka iyo maalinta in markaa marba mid la kordhinayey, waxaa laga cabbiray mudaaric, yuuliju alleyla fi nnahaari wa yuuliju annahaara fi lleyl. Markii qorraxda iyo dayaxa in la sakhiray la sheegayena waxaa laga cabbiray maadi, wasakhara ashamsa waalqamar. Xikmaddu waa maxay? Xikmadda ku jirtaa waxa weeyaan bay yidhahdeen culammadu, habeenka iyo maalinta ziyaadinta markaa marba mid la kordhinayaa waa amru mutajadid, waa arrin cusboonaanaya oo soo noqnoqonaya, mara bacda mara bacda mara, oo marba markaa waxa weeye wax lagu darayo, kan la kordhinayo, marna kan la kordhinayo, marna kan nuqsaamanayo, marna kan la yaraynayo, marna kan la yaraynayo, wahaakada. Laakiin taskhiirka markaa la sakhiray qorraxda iyo dayaxa waa arrin marka aan tajadudayn, waa arrin markaa way sakhiran yihiin, hore loo sakhiray, sidii loo sakhiray u sakhiran yihiin. Saasaa maadiga looga cabbiray. Allah wuxuu inoo sheegayaa ka yani ficiladaa sameeyey, daalikum allahu rabbukum lahu lmulk, kaa idinka idin abuuray, ya ee wax walba og, ee wax kastoo dhacaya qoray, ee badaha iyo webiyada mid walba abuuray, ee markaa manaaficda dhex yeelay, habeenka iyo maalinta marba mid kordhinaya ka kalena nuqsaaminaya, idiin sakhiray markaa qorraxda iyo dayaxa. Daalikum allaahu rabbukum, ka awooddaa lehe sidaa yeelay ee sidaa sameeyey waa Allah, waa Rabbigiin weeye, mulkigoo dhanna isagaa iska leh. Taqdiimka lahu la hormariyaa wuxuu faa'iidaynaya xasri, mulkigoo dhan isagaa iska leh. Markaase isaga keligii caabuda.
Ashyaada kale caabudaysaan waxay idin tarayaan ma jiro, waayo waxba ma haystaan. Mid isagoo aan waxbaba haysan miyuu wax ku tari karaa? Ya haddaanu waxba mulkiin ma waxba ku siin karaa? Maya. Marka macnaad u caabuddaa meesha ma taalo. Macna aad u tuugtaa oo u baridaa, aad tahay sheekh hebelow, yaa qof dhintay aad u baridaa meesha ma taalo, waayo waxba kuma deeqi karo. Ya ruuxdiisina waa la qabtay, wakhtigan tasarruf male, camalkiisi waa khatiman yahay, adduunyada kuma soo noqon karo. Maxaa ku soo aroray xadiiskii sheegaayey shuhadada? Shahiidku wuxuu ka codsadaa Ilaahay oo weydiistaa. Markuu Ilaahay weydiiyo o yidhahdo waxaad i weydiisanaysaa ma jirtaa, shahiidku wuxuu weydiistaa Ilaahay, Ilahay waxaan ku weydiisanaya adduunyadii inaad igu celiso, mar labaadaan kuu soo jihaado, dabeedna markaa adiga aawada halii soo diley, adiga aawada halay soo diley, adduunyadii igu celi. Taa Ilahay waa ka diidaa. Nabigaa sheegay calayhi salaatu wasalaam shuhadadii Ilaahay inoo sheegay inay nool yihiin, ya oo markaa waxa loo diiday in la yidhaahdo waa amwaato, waa dhinteen, oo Allah uu yidhi walaa taxsabanna aladiina qutiluu fii sabiili illahi amwaata bal axyaa'un cinda rabbihim yurzaquun. Ayaa haddana nebigu wuxuu inoo sheegaya calayhi salaatu wasalaam adduunyada inay ku soo noqdaan inay weydiisteen Allah, deedna loo diiday. Marka haddaad tidhahdo sheekh hebelow, weli hebelow, waxaan isii, waxaan iga qaad, kurbada iga fayd, waxaan ii tar, waxaan iigu deeq, dee cumuumkan buu ku jira, maxaad kaga saari? Ilaa aladiina waxay ka mid tahay alfaadda cumuumka faa'idaysa. Ya siyaquhu kullun aw iljamiicu waqad talalladillati alfuruucu. Siyaqa cumuumka waxaa ka mid ah mawsuulaadka alladii iyo allatii iyo faracyadeeda ayaa ka mid ah. Faracyada waxaa ka mid ah aladiina, waxay faa'idayn cumuum. Waaladiina tadcuuna ay tadcuunahum min duunihi maa yamlikuuna min qitmiir. Cumuumkaas waa sidiisa, laa yustasnaa minhu shay, wax laga reebaya ma jiro. In tadcuuhum laa yasmacuu ducaa'akum. Aayadda waxaa laga qaadanayaa baryada markaa la baryaayo, yacni dadkaa dhintay inay markaa tahay waxa weeye shirki inay tahay laga qaadanaya. Haddaa baridaan idin maqli maayaan, ama waa cid amwaad oo dhimatay, ama waa cidaan marka horeba nololi gelin, ama waxa weye waa cid ghaa'ib oo maqan. Mar hadday caynkaa yihiin, haddaa u yeedhaan oo u baridaan idin maqli maayaan, codkiinna idin maqlinba. Hadday xataa idin maqli lahaayeenna idinmay ajiibeen, oo waxaad doonaysaan idinkamay aqbaleen, waayo wayna kari karinba. Ya haddaad u yeedhato markaad tidhahdo weli hebelow, wadaad beri hore dhintay aad u yeedhato qarniyaal ka hor, dee baryadaadii maqli maayo, ma oga, kaama warqabo. Hadduu ogaan lahaana waxba kuma tareen. Wa yowma alqiyaamati yakfuruuna bishirkikum, maalinta qiyaamana shirkigiinna ayay ka kufrinayaan. Marka inay shirki tahay baa aayaddu tilmaamaysa. Ahlucilmiguna waa sheegeen inay shirki tahay. Alxaafid Ibnu Jawzi wuxuu dhintay 697kii ayuu dhintay, waa qarnigii lixaad. Marka Ibnu Jawzi dhintay Nawawi lama abuurin. Yaxya bnu Sharaf Annawawi wuxuu dhashay 631kii, Ibnu Jawsina wuxuu dhintay 597kii, qarnigii lixaad buu noolaa. Qarniga toddobaad maba soo gelinba. Waxaanu ka mid ahaa culammadii xufaaddahe waaweyneed buu ka mid ahaa, min culamaa alxanaabila buunu ahaa. Kitaabkiisa lahaa Talbiisu Ibliis waxa uu ku sheegayaa, waa kitaab mashhuuro caan ah oo matbuuc ah. Abulwafaa Ibnu Caqiil shiikhii la odhan jiray oo isagoo min culamaa'i alxanaabila ahaa oo Ghazaali ay isku wakhti ahaayeen. Abulwafaa Ibnu Caqiil wuxuu dhintay 513kii hijriga, Ghazaalina wuxuu dhintay 505tii. Bimacnaa 8 sano ayuu ka dhimasho dembeeyey Ghazaali. Abulwafaa Ibnu Caqiil ayuu wuxuu ka soo naqlinaya oo kitaabkiisa ku soo naqlinaya Talbiisu Ibliis, Ibnu Jawzi baa soo naqlinaya. Culamo kale waa soo naqliyan, lakiin waxa weeyaan yani sanadka caaliga aynu doonaynaa. Wuxuu yidhi Abulwafaa Ibnu Caqiil waxau yidhi markay sharaa'icdu ku cuslaatay dadka jahalada ah iyo wax magaratada ah markay ku cuslaatay, lamaa sacubat altakaaliifu cala aljuhaali waaltaqaam cadaluu can awdaaci asharci ilaa awdaacin wadacuuha lianfusihim.
Awdaacdii sharcigay ka leexdeen, umuurihii sharciga loogu jideeyey ka leexdeenoo umuuro iyagu ay jidaysteen bay u leexdeen. Markaasay waxay markaas sameeyeen inay waxa weeye marya ay sudhaan buu yidhi marka waxa xabaalaha iyo waxa la midka ah, iyo inay marka waxa weeye ay qoraan marka waxa weeye warqado ay leeyihiin yacni waxa weye ii gargaar oo ay amwaaddii baryayaan iyo ashyaa kaluu tiriyey. Markaasuu odhanaya Abulwafaa ibnu Caqiil, wahum cindii kufaarun bi hadihi alawdaac, agtayda gaalay ka yihiin awdaacda ay dejisteen aawadeed. Waxaana ka mid ah inay waxa weeye baryayaan amwaaddii. Abulwafaa ibnu Caqiil baa sheegaya, Ibnu Jawsina waa soo naqlinaya, waana u sallimayaa, markaa ma tacaqubay. Dadka qaarkood baa waxay ku odhanayaan, dadka qaarkood baa waxay moodayaan amwaadda baryista la baryayo inay gaalnimo tahay Ibnu Taymiya inuu la yimi. Wakhtiga Abulwafaa ibnu Caqiil uu sheegayo Ibnu Taymiya aabbihii lama abuurin, iska daa isagee, aabbihii ma jirin. Waayo Abulwafaa ibnu Caqiil 513kii buu dhintay. Ibnu Taymiyana wuxuu dhashay 661kii. Waxaa u dhexeeya 140 sano baa dhimashada Abulwafaa iyo dhalashada markaa Ibnu Taymiya udhexaysa, 140 sana udhexeeya. Culamada qaarkood waxay ku soo naqliyeen ijmaac amwaaddaa ducada la baryayaa inay tahay gaalnimo, inay tahay ijmac ku soo rareen. Culamada ijmaacaa soo rartayna waxaa ka mida Taqiyaddiin Ibnu Taymiya baa ka mid a. Ahlucilmi badan baana ka naqliyay iyagoo u sallimaya oo madaahib kala duwan ah, ama Xanaabila ha noqdaan ama Shaaficiye ha noqdaan ama cid kale ha noqdaan. Ya wuxuu odhanayaa man jacala baynahu wa bayna Allahi wasaa'ida yadcuuhum wayas'aluhum ashafaacata wayatawakkalu calayhim faqad kafara ijmaaca. Kutubaha fiqiga Xanaabilana aad bay hadalkaa u sii naqliyeen, hadday iqnaaca tahay iyo hadday insaafka tahay iyo hadday markaa muntaha iraadaadka tahay iyo hadday kashaafu alqinaaca tahay iyo hadday markaa tahay mubdica wahaakada. Ibnu Xajar Alhaytami Ibnu Muflix buu ka sii naqlinayaa kitaabkiisa Qawaaticu Alislaam. Waxaanu ballan qaaday shayga aan soo naqliye nuquulaha haddii aan markaa madhabka uu khilaafsan yahay waan tacaqubayaa, mana tacaqubin. Dawaahirta nusuustana waa laga deliishanaya. Waladiina tadcuuna min duunihi maa yamlikuuna min qatmiir. Waxaa la mida aayadda suuratu Axqaaf ku sugan, waman adalu miman yadcuu min duuni illahi man laa yastajiibu lahu ila yowmi alqiyaamati wahum can ducaa'ihim gaafiluun waida xushira annaasu kanuu lahum acdaa'an wa kanuu bicibaadatihim kaafiriin. Man laa yastajiibu lahu ila yowmi alqiyaama waa caam, caaqil iyo hayru caaqil marka labadaba la sheegaayo manta waa loo isticmaalaa, laakiin asal waxay u tahay caaqilka. Marka in la yidhaha caaqilka kuma jire waxaa laga tilmaamayaa qoryo iyo dhagxan iyo marka ayaa loo jeedaa, dee sax noqon mayso. Waman adalu miman yadcuu min duuni illahi man laa yastajiibu lahu ila yowmi alqiyaama waa caam. Ya si looga saaraa ma jirto, amwaaddaa la baryayo si looga bixiyaa ma jirto. Waxaanay koobsanaysaa baryada marka amwaaddaa la baryayaa umuuro badan. Kow, in cilmulghaybkii loo sugo oo la yidhaahdo waxa weye waa ku og yahay. Cilmulghaybka in cid loo sugana waxay noqonaysaa oo la wax alla waxa adduunyada ka dhacayay ciddii u yeedha iyo wax alla waxay ku hadlaan buu og yahay. Dee taasina waxay noqonaysaa nusuusta Qur'aanka in la beeninayo. Qul laa yaclamu man fi asamaawaati waalardi alghayba ila Allah. Waxay koobsanaysaa inuu markaa awood u leeyahay oo loo sugo awood, yacni qudra khaariqa, awood ka baxsan caadada marka waxaan yani marka aadamiga ka baxsan loo sugo, oo la yidhaahdo adduunyada meeshaad uga dhawaaqdo waa ku maqlaya, waa ku og yahay, waana kuu gargaari karaa, waa kuu gurman karaa, kurbada waa kaa faydi karaa. Ya Allahna wuxuu amray isaga in la baryo. Wa qaala rabbukum udcuunii astajib lakum. Ya ma odhan marka waxa awliye barya, fulaan iyo callaan barya ma odhan. Allah wuxuu yidhi yuuliju ilaahay waa gelinayaa alleyla habeenkii buu gelinayaa, fi nahaari maalintuu dhex gelinayaa, wa yuuliju waa gelinayaa annahaara maalintana fi leyli habeenkuu dhex gelinaya. Marka qadar habeenkii ka mida maalinta la dhex gelinaya, markaasaa maalintii dheeraanaysaa. Qadar maalintii ka midna waxaa la dhex gelinaya habeenkii, markaasaa habeenkii badanaya. Wasakhara ashamsa waalqamar, wuxuu ilaahay sakhiray qorraxda iyo dayaxa. Kullun mid kastoo qorraxda iyo dayaxa ka midi yajri waa ordayaa liajalin musammaa, muddo ilahay agtiisa ka magacaaban.
Intay ka ahaatay buu ordayaa. Daalikum kiinna saas sameeyey, alfaacilu lihadihi alashyaa, allaahu Allah weeye, waa ilaaha xaqa ah, rabbukum Rabbigiin weeye. Lahu lmulku, isagoo quruu u sugnaaday mulkigu. Waaladiina kuwii tadcuuna ay tadcuunahum aa baryaysaan, min duunihi ilaahay sokadii aa baryaysaan, maa yamlikuuna ma hananayaan, min qitmiir, yacni xuubka yare laftimireedka ku wareegsan hanan maayaan. Waxaa kale jira qitmiir iyo fatiil iyo naqiir. Saddexdaa mid walba qur'aankay ku yimaadeen. Laftimireedkay saddex badan ku saabsan yihiin, saddexduba laftimireedkay ku saabsan yihiin. Waxay kale yihiin qidmiirku waa xuubka yare cad ee ku wareegsan, naqiirkuna waa dhibicda yare dhabarka kaga taalla laftimireedka, waxay dhibicdaa yare qaaddo ayaa waxaa la odhanayaa naqiir. Fatiilkuna waxa weeye laftimireedku halkay ka kala jeexan tahay ee sidaa u dhereeran waxa gudaheeda ku sugan, taana fatiil baa la yidhahdaa. Naadim baa markaa cabbiray si aan loo ilaawin, wuxu uhi: ina alfatiila maltawaa bishiqi min annawaati qaalahu dulxidqi, wa nuqtatun fii dahriha annaqiiru, faqishratun baydaa hiya alqitmiiru. In tadcuuhum laa yasmacuu ducaa'akum. In tadcuuhum haddaa baridaan, laa yasmacuu maqli maayaan, ducaa'akum baryadiinna maqli maayaan. Allo waxaa ku hadashay idin maqli maayaan. Walow samicuu hadday maqli lahaayeen fardan wa taqdiiran, idinma maqlayaan, hadday idin maqli lahaayeenna ma stajaabuu lakum, idinmay ajiibeen, waxba idinkamay aqbaleen. Wa yowma alqiyaamati yakfuruuna bishirkikum, maalinta qiyaamana waxay dafirayaan shirkigiinna ayay idinku dafirayaan. Kalaa sayakfuruuna bicibaadatihim wayakuunuuna calayhim didda, cibaadadoodii ayay ku dafirayaan, lidna waa ku noqonayaan. Walaa yunabbi'uka mithlu khabiir, kuuma warramo sida khabiir kuugu warramo, cid kuugu warrantaa ma jirto. Allah baa khabiir ah, khabiirkaasaa kuu sheegay shirkigu inuu baatil yahay, tawxiidku xaq yahay, kuwaasi aynay waxba kuu tarayn. Marka waxa weeye sida laguu sheegay u aqbalo, u qaado. Halkaa inoogu joogo. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka wa atuubu ilayk.